Waxa ay daboolayaan baahiyihii bulshada reer Gabiley u tegi jireen dowladda hoose magaalada Gabiley. Hirgelinta afartan xafiis ee laga hirgeliyey afarta xaafadood ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, oo dowladda hoose degmada Gabiley ugu tala gashay in lagu fuliyo adeegyadii bulshada usoo doonan jireen dowladda hoose. Waxaana afartan xafiis maanta xadhiga ka jaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolada iyo degmooyinka dalka, Naasir Caydiid Maxamed, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Cabdiqani Maxamuud Jire, maayarka magaalada Gabiley, maayar ku-xigeenka, xogayaha fulinta iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley. Waxaana laga hirgeliyey mashaariicaha afartan xafiis dakhliga dowladda hoose degmada Gabiley iyo cashuurta bulshada. Kurana xogayaha fulinta iyo xildhibaanada golaha deegaanku halkaasi ka hadla ayaa yidhi:
Waxaanu xadhig ka jarnay afar xafiis oo ay dowladda hoose yeelan doonto. Afartaa xafiis waxay u adeegi doonaan afarta xaafadood. Afartaa xaafadoodna waxay yeelan doonaan dhammaan adeegyadii laga qaban jiray dowladda hoose inay si toosa u heli doonto.
Ka dambeeya waxaa laga maarmay kiradii, waxaa la helay guryo ay leedahay dowladda hoose degmada Gabiley oo ay u dhistay oy ku maamushay dakhligii ay haaduu siinayeen maahee, dakhligeedii kalena iyadoo ku maamushay.
Dowladda hoose ee centraalka ee gudaha ee guud waxa weeye ay xaafaduhu iskood ay isku filnaadaan, howlaha lagu baahan inay qabsadaan. Insha Allah xildhibaanada golaha deegaanka guud ahaana way xaafadahaasa insha Allah ay maxaad soo kormeeri doonaan.
Tani waxaan aaminsanahay inayna gobollo badan iyo degmooyin badan oo qaranka intiisa kale aanay ka hirgelin oo ka jirin. Runtii waxa weeye waxay noqon doontaa mid runtii waxa weeyaan nagaga dayan doono.
Ku boorinaynaa oo aan ku maxay ahayd bogaadinaynaa dowladda hoose inay runtii aada uga faa'iidaysteen mashruuc aanu ka wada shaqaynaynay, hormuudna ay yihiin, inagoo og weliba Gabiley inay ka mid ahayd magaalooyinkii ugu dambeeyey ee mashruucan.
Mashaariicahani waxay ku jireen miisaaniyaddii 2021-ka, inay fulaanna farxad ay noo tahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, badhasaabka gobolka iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka.
Hadda ka hor runtii xarumahan maamulku wuu shaqaynayey, laakiin guryuhu kiray ahaayeen oo noomay suuro gelin. Hase yeeshee maanta waxaa alxamdulilaahiya inay xaafadihii guryo dawliya oo ay leeyihiin oo ay dowladda hoose hirgelisay oo laga maamuli doono runtii aynu maanta xadhigga ka jarnay afartii xaafadoodba.
Wasiir, waad aragtaa degmadii Gabiley, xafiisyadaasi waxay wax ka tarayaan runtii arrimo badan oo arrimaha bulshada ah. Number one ay ka tahay nabadgelyadu, maamul daadejintii, caafimaadkii, waxbarashadii, wax kasta oo bulshadani tabayso bay ka tahay. Marka waxaynu odhan karnaa maanta degmada Gabiley waa A+.
Aad baan ugu faraxsanahay saaka inaan xadhiga ka jaro afar xafiis oo xafiisyo waaweyna oo kuwa gobollada kasii waaweyn ay leeyihiin oo kale ah in gobolka Gabiley saaka laga hirgeliyo oo dowladeeda hoose ka hirgeliso. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Kolley waajibaadkii shaqee loo diray ayuunbay sideeda uga soo baxay maynu odhan karnaa oo sideeda u fuliyeen. Waxaanay ka qabteen sida ay noo sheegeen dakhligii dowladda hoose ka soo baxayey iyo cashuurtii dowladda hoose usoo xarootay ayay ka sameeyeen. Qolada mashruuca GPLG ga dhowr iyo tobanka sane imaka inoo socday, faa'iidooyinkii uu keenay saa uu sheegayey bahalkii muxuu Cabdiraxmaanba waa macaashadeedii gobollada, laakiin qaar ilaa imika aan gaadhin baa jira oo kana horreeyey Gabiley, oo Gabiley ka horna in badan lagu bilaabay, laakiin ilaa hadda aan halka imika Gabiley maraysa aan weli gaadhin. Degmooyinka kale ama degmooyin kale gobollada kaleba ha ka faa'iidaystaan.
Waayaan la xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.